Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo looga dhawaaqay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay macalimiin cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay waddanka Lubnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkiiga kooban ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa looga dhawaaqay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, kuwaasoo loo diyaariyey howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan laga fulinayo gobolka Hiiraan. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxaa ku jira abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Barre, iyo saraakiil kale. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada deegaanka ay horey ay u ahaayeen kuwii ka qayb qaata howlgalladii iyo dagaalkii lala galay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaa iyagana dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay markasta ay heegan ay u yihiin siday isaga difaaci lahaayeen Al-Shabaab.
Nimankaas annagu cadowgaan nahay oo meesha soo galay, dalkay haystaan waa dalkaynii, waa dalkii aan ku dhalannay, ceeshii aan biyaha ka cabaynay waad ogtihiin, miday sumeeyeen iyo miday hadda haystaan waay. Ummaddaanu Ilaahay idankiis ceeshay cabi jirtay oo halkaan hadda maaragtaa tuuran nin biyo u doono kara male. Waxaan marka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan iska qaadno.
Gasheen annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, abaalaana la idinka haya taas, aakhirina ajraa ka helaysaan. Aniga hadda tusaale taakuleynta qaybta 27aad ahay, waa cusbahay, laakiin hadda kadib waxaan jeclahay Ilaahay idinkiis inaa maalin walbana garabkiina ahaado, haddana garabkiina ahay oo dhiirigelin idinla daba joogo. Waxaa kaloo rabaa cadowga noo muuqdo buurtan saaran in buurta laga dejiyaan rabaa. Awooddeedana waa leedihiin, wixii lagu dhaqaaqi lahayna anaa laiga rabaa. Haddaan soo yarayna waa soo dadaala Ilaahay idinkiis oo bilaaw ah oo yaan la ii qaban, laakiin mar walba garabkiina ah. Idinkana si niyad leh oo mooraal leh shaqadaa qabanaysin inaad sii laba jibaartaan aan rabaa.
Soo dhowaada. Shaqada adig aad isku idinteen anninkaan aan idigu taakulay doono haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaad si sharaf leh aad u qabatiin. Cadowgan farta aad ku fiiqdaan maalin kasta, wixii garab iyo gurmad iyo taakule ah haddii Ilaah yidhaahdo waa idila garab taagannahay. Ka warrama, horaan idiin garab taagnaa jiro, idila socon jiroon, idigu dhex dhaawacmayo, idila socon jiray. Aniga hadda xoogaa yaroo xasaalada wada Ma waxay la tahay inaad iga haraayo? Insha Allahu sidaan idila socon jiraan idila soconaa. Xitaa mararkaan adiga dee amarkaygu waa soconahay, haddaan wax kala waayo ciidamo gurmada idin soo gaari doona, dagaalkana la galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa sheegay in dhismaha mashruucani uu qeyb ka yahay dadaalada xukuumadda dan qaran ee horumarinta isboortiska iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qeybaha dib u dhiska lagu sameynayo ee maanta la dhagax dhigay oo ka kooban dayactirka garoonka kubadda cagta, dib u dhiska qeybaha kolayga, dabaasha, orodka iyo qeybo kale ayaa waxaa maalgashanaya shirkadda ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana xusay in dib u dhiska tuulada ciyaaraha ay qeyb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka iyo bilicda caasimadda, isla markaana ay xoojinayso shaqo abuurka dhalinyarada, dhaqaalaha iyo dalxiiska, isaga oo nagu mahadceliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkeena dadaalkeeda la xiriira horumarinta isboortiska dalka.
Tartankii cayaaraha kubadda cagta ee waaga dhoweyd ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Stadium Kenan Muqdisho, waxaa noo muuqatay heerka xiisaha iyo xamaasadda ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradu, cayaaraha. Taasi waxay abuurtay dareen ah inay lagama maarmaan tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo horumariyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ku horumarin lahaayeen hibada Ilaahay siiyey iyo hibadooda, gaar ahaan dhinaca sportska. Marka haddii ay markii hore kubadda ciyaaraha ee cagta keliya ama ciyaaraha kubadda cagta keliya ay hadda inoo shaqaynaysay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in haddana aan ku tallaabsannay qaybihii kale ee ay basketballka iyo volleyballka iyo tenniska iyo dabaasha iyo kulli ciyaarihii kale ee xiisaha badnaa ee dalkeennu uu lahaan jiray, ee dowladdeennii hore ay hirgelisay, ee shacabkeennu dhistay, oo halkan maanta aynu joogno, oo nasiib darro innagu aynu iska burburinay, inaynu maantana dib u soo noolayno oon dib u soo yabyabanno. Arrintaas muhiimkaa ayaa nagu dhalisay ee aan aragnay shacabkeennu sida uu u jecel yahay cayaaraha iyo horumarintooda. Haddaba intaas iyadooy jirto ayaa haddana waxaa xusid mudan inay bilaabatay iskaashigii xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa runtii ammaan mudan ganacsatadii Soomaaliyeed oo mashruuca intaa la eg ee aadka u weyn aad aragtaan oo ay millions of dollars ku baxayso.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waray ka soo saartay macalimiin cabasho ka ahaa wasaaradda, kuwaasi oo maalmo ka hor banaanbax ka dhigay Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ha inoo faahfaahiyey warkani.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay macalimiin maalmihii lasoo dhaafay banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in ay wasaaraddu ku qasbayso inay dib u galaan imtixaanka macalinimo. Macalimiintan oo mudaharaadaya ayaa sheegay in ay wasaaraddu dooneyso inay mar kale dib u galaan imtixaan, iyagoona imtixaankaasi la gelayo macalimiin cusub. Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo barbaarinta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay wadada keliya ee u furan macalimiinta mashruuca ka dhammaaday in ay tahay inay galaan imtixaanka qaranka ee soo socda.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha macallimiinta maalmahan cabashooyinka soo gudbinayay oo mashruucii uu ka dhammaaday RCRF. Marka ugu horeysa, horta inaan ogaano weeye, ma jiraan macallimiin shaqo laga joojiyey ama shaqa laga cayriyey. Waa macallimiin ku joogay mashruuc, mashruuciina uu dhammaaday. Taa hadalka bilowgiisu saasuu noqonaya. Intaa waxaa xigta, mashruuca RCRF oo macallimiintu ka dacwoonayaan Mashruucani kama soconin keliya wasaaradda waxbarashada, wuxuu ka socday hay-ado fara badan oo dowladda ka mid ah, wuuna ka wada dhammaaday. Intaa waxaa dheer, mashruucu kama soconin gobolka Banaadir oo keliya, wuxuu ka socday gobollada dalka oo dhan. Tusaale haddaan soo qaato, macallimiinta joogay gobolka Banaadir 112 baa mashruuca kaga jirtay, yaa mashruuca kaga jirtay 112 ma ay ku jireen. Laakiin marka la isku daro afarta dowlad goboleeda koonfurta ku taalla iyo gobolka Banaadir, 1660 yaa tiradii ugu dambeysay ay ahayd macallimiinta mashruuca ku jiray, wuuna ka wada dhammaaday. Intaa waxaa dheer, shaqaalihii wasaaradda waxbarashada ee xarunta dhexe joogay ee mashruuca ka shaqaynayey, iyagana mashruucu wuu ka dhammaaday. Taa iyadoo la ogyahay marka oo la isla ogyahay taas, ayaa wakhtigu markuu soo dhowaaday oo ugu yaraan sanad meelaha ay ka laabnayd, walwal baa soo galay wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Sidee looga faa'iidaystaa macallimiintan contractuu ka dhammaan hayo ayaa laga wada hadlay oo loo hayaa oo waxbarashada sistamkeeda ay ugu jiraan.
Qodobadii gudaha warka caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa duqeymo culus waxay ka geysatay marinka Gaza, kaasi oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Xisbullah oo markaasi dagaalada gula jiray Israa'iil. Israa'iil ayaana waxay sheegtay inay goobo gaar ah ay si gaara u bartilmaameysatay, kuwaas oo lagu burburiyey fariisimay Xisbullah ay lahaayeen. Waxay sheegeen in bartilmaameedkani lagu dilay in ka badan 19 xubnood oo ka tirsan Xisbullah. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.